على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Caawa sida aada la socotaan, Sheekh Maxamed Ibraahim Kiyaawi ayaa marti noo ah. Daqiiqada kadibna waa noo soo geli doonaa. Waxaan nasiib u yeelanay in caawa oo jimco ah ay jimco soo gelayso uu shiiqa halkaa muxaadaro inuuga soo jeediyo ee waxyeelada iyo dhibaatooyinka mukhaadaraadka ayaa shiiqu noo qaban doonaa caawa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Marka waxaan idinka rajaynaynaa muxaadarada qayimka ah, dhallinyarada inta badan ku socota iyo qof walbaba in aad iyo aad markaa looga faa'iidaysto in sha Allahu tacaala. Marka shiiqa ayaan u dhiibi doonaa, asaga ayaa noo soo jeedin doonaa muxaadarada qayimka ah. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Tafadal sheekh.
الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك، وبعد. Walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan qaali ah, salaan ka timid qalbi walaalkiin, qalbi wiilkiin, qalbi saaxiibkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed oo khayr adduunyo iyo mid aakhira idinla jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaynu halakan bartan khayrka aynu ugu kulannay liiclaa'i kalimati illaah maalinka qiyaamaha maca sayidi ducaah in aynu kula kulanno fii jannatihi wa daari karaamatih, innahu waliyu dalika wa mowlaah. Walaalayaal, waxaa farxad ii ah maanta anoo runtii ka fog ehelkaygii.
Ciyaalkaygii, xaaskaygii qaaliga ahaa, in aan dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan aan kala qayb qaadanayo liiclaa'i kalimatillaah. Qofka reerkiisa iyo deegaankiisa markuu joogo un ma aha in uu shaqeeyo. Haddii uu musaafir yahay, hadduu xataa xanuunsan yahay, waa marka aad qaan gaartid ee aad waxbaratid ilaa saacadda aad ka dhimanaysid ee aad sariirta saaran tahay, inta aad hadli kartid in aad khayrka fidisid weeyaan. Waxaana taa aan uga dayanaynaa rusushii Ilaahay. Sidaad ogsoon tihiin, nebiyadu marka ay dhimanayaan ee sariirta ay saaran yihiin, intay isugu yeeraan dadkooda, ubadkooda ayay dhihi jireen, ayay dacwada fari jireen: gadaashay maxaad caabudaysaan? Wayna u ducayn jireen. Waa laxdada ay adduunka ka tegayaan ayay dacwada sii fidin jireen. Waxaana aabbo noogu ah xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, oo markii adduunka uu ka tegayey sakaraadku hayey aad iyo aad noogala dardaarmay xaasaska, salaada aragtaayay ee aan ku xalaashanay kelimadda Ilaahay. Walaalayaal, caawa waxaan marka nafsadayda iyo nafsadaha walaalahay uga faa'iidaysanayaa fursaddan in aan ku baraarujiyo waxyeelada ay leedahay mukhadaraadka, maandooriyaha. Waad ogsoon tihiin waxa laynoo soo dejiyey kitaab, dastuur ayaa laynoo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu noo soo diray rusul ilaa iyo min ladun Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaam, ilaah rasuulkeena khaatimu rusul Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib sala allahu calayhi wasalam. Wax kalena laynooguma soo dirin, waxaa laynoogu soo diray rususha Ilaahay soo dirayey in laynoo xifdiyo shan daruuraad ah, shan lagama maarmaan ah, shan shay oo lagu magacaabo. Waxaad ogsoon tihiin markii Ilaahay horta wuxuu noo xalaaleeyey markuuna abuuray waxyaabaha tayibaadka ee wanaagsan ee xalaasha ah, wuxuuna naga xarimay waxyaabaha khabiisaadka ah ee maaragtaayey ee dee faa'iide adduunya, faa'iide aakhira aanay noo lahayn. Kuwanna waa wanaagsan yihiinee cuna, kuwanna waa xun yihiinee ka fogaada, noloshiina ka dheereeya. Waxaa layna faray in aynu cunno oo maaragtaayey aan raashin tacaam ka yeelanno wixii la faray rususha Ilaahay. Rususha waxaa la faray inay tayibaadka cunaan, in ay cunaan xalaasha Ilaahay uga soo saaray dhulka iyo kuwuu ku irsaaqay. Innagana sidaa ayaa layna faray. Rusushaasoo dhanna waxay nooga digayaan waxyaabaha khabiisaadka inaan ka fogaano. Diinteenna waa aragtaana, waxay xifdinaysaa kuliyaat alkhams, waxay dhowraysaa diinta. Sharcigu wuxuu noo dhowrayaa waa diinteenna. Dastuurkan laynoo soo dejiyey dhaqanka ah Ilaahay nooga raalli noqday wuxuu noo dhowrayaa, noo ilaalinayaa waa diinteenna. Wuxuu noo ilaalinayaa waa nafsadda, cirdigeenna, caqligeenna iyo maalkeenna. Intaasoo dhan inaan xifdinna ayaa la doonayaa. Haddii uu dhaawac gaaro diinteenna, waxaa dhaawac gaaraya huwiyaddeenna. Waxaynu noqonaynaa dadaanan huwiyad, nationality lahayn, dhalasho lahayn. Muslimka huwiyadda uu leeyahay waa inuu muslim yahay. Islaamkaas ayaanu ku yeelannay magaca isaga ah. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Qofka huwiyaddiisa luntiisu dhaawac noqdo. Sababaha loo xarimay khamriga ayay ka mid tahay in shantan la xifdiyo. Maxaa wacay? Khamriga imaandooriyaha shantan diinteenna iyo sharcigeenna uu ilaaliyey ayay burburinaysaa oo ay dhaawacaysaa. Waad garanaysaan caqligeenna wax walboo waxyeelaynaya inaan ka fogaanno. Maxaa wacay? Sharciga u yimid in caqliga uu noo ilaaliyo. Nafsadeenna sidoo kale ciddii waxyeelaynaysa ama waxyaabaha nafsadeenna ku xadgudbaya, wax u dhimaya, waxa weeyaan waa inaan ka fogaanaa.
Sidoo kale cirdigeenna iyo maalkeenna intuba waxa weeyaan walaalayaal waa laynoo ilaaliyey. Waxyaabaha kale ee loo xarimay waxyaabaha maandooriyaadka ah ee Ilaahay ka fogaada uu noo leeyahay waxa weeyaan xifda karaamata alinsaan, insaanka karaamadiisa in la ilaaliyo, waana waxyaabaha loo soo dejiyey sharcigii loo soo diray in karaamata alinsaan la dhowro. Waad arkeen dadka khamriga cabbaaya, dadka maandooriyaasha isticmaalaya, dadka turqaya jirkooda ee ka buuxinaya, waad aragteen ee maaragtaa sunta ka buuxinaya, sharaf dhaca iyo qiimi darrada iyo sariig la'aanta ay ku nool yihiin. Waad aragteen qofkiioo 20 jir ah, 30 jir ah, la rabay inuu mas-uuliyad qaada oo uu maaragtay dee diintan u adeego, mustaqbal adduunka u camiro, ayaad arkaysaa isagoo bannaanka jiifo, bannaankii ku xaaraya oo futada diqsigiisa diqsi uga burayaad arkaysaa. Arka meelaha lagu ciyaaro, meelaha khamriga lagu cabo, meelaha khamaarka foolxumada taalo walaalayaal, dhammaan dhallinyaradeennu waa ogsoon yihiin meelaha oo kale, yacnii xerooyinka shaydaanka, foolxumada sharafkii oo dhan baa ku lumaaya. Waad garanaysaan ideylkiin walaalayaal, sharafka in la ilaaliyaa oo iyo karaamada insaanka waa waxyaabaha sharcigeenna loo soo dejiyey, rususha laynoogu soo diray. Ta kale, waxyaabaha sababaha laynooga xarimay khamriga waxaa ka mid ah dee waxa waaye waa wuxuu waxyeelaynayaa mujtamacii, bulshadii. Tafakuk waxaa ku dhacaya kala tegid, inay kala tagaan reerkii midaysnaa ee isjeclaa, aabbe iyo hooyo, asal iyo farac joogay, laiswalaashanayay, yuuniyoonka midnimada ka dhaxeeyey, kalgacalkii iyo ma aragtay dee raxmaddu taalay ee reerkii dee wada socday, ayaad arkaysaa qofka markuu shaqadan bilaabo, draagiska uu bilaabo, wuu ka baxayaa reerkii. Sigaarka ugu yar draagiskii waad aragteen markuu soo cabayo reerka ma dhex joogi karaayo, wuu dhuumanayaa, wuu la cararayaa, ilaa wuxuu reerka ka maqnaanayaa afkaa uu sigaarkii ka baxo. Waad aragteen intaa inka badan ama qayil iyo qaad iyo balaayo hadday noqotona wuuba soo dhaxayaa habeenno. Draagiska markuu noqdona dee waxa waaye waa khabiisaadkaase dhowr cishaaba laga yaabaa inuu gurigii ka soo dhaxo. Waad aragteen guriga draagis iyo mukhadaraad iyo maandooriye uu soo galo, waxa weeyaan waa la kala tegayaa. Waa kuu dhahayo Alle markuu naga xarimayey khamriga aayaddii ugu dambaysay, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali alshaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu alshaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can alsalaa fahal antum muntahuun. Dadka lala hadlayaa u fiirso kelmadda aan yaro dul istaagno. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Dadka Alle ii Nabi rumeeyow, dadka lala hadlayaa waa mu'min weeyaan. Waa kuwii mu'miniinta. Mu'miniinta waa kuwa hoggaanka u dhiibtay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa kuwii markii Ilaahay iyo Ibliisku isu dhaarteen kuwii raacay waddada Alle weeyaan, ka fogaaday Ibliiska. Alle markuu yidhi kusoo soo raaca, wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waa tanaa waddadaydii wanaagsanayd ee keenaysay aakhiro, ee idinkee maaragtaa igu keen xiraysay, aad ku badbaadi lahaydeen adduun iyo aakhiro, waddadii sacaadada, waddadii dembi dhaafka, waddadii darajada sare, waddadii nolosha wanaagsan, waa tan ku soo dhaca, tan ayaa idin wanaagsan. Ku diiday, wuxuuna ku dhaartay, wuxuu yidhi ninkan aad iiga soo saartay dartii jannada, ninkan aad iiga soo saartay iyo ubadkiisa, ninkan aad jannada iiga soo saartay, Nebiyullaahi Aadam buu ku wadaay, ubadkiisa waxaan u istaagi doonaa waddadan u istaagayaa, waa ka celinayaa waddadaad ugu yeeraysaan ka istaagayaa, waddadan ma fuulayaan. Waa ku dhahayo laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waad u yeeraysaa Allow adiga Aadam waa dartii iiga soo saartay jannada ayaad ubadkiisii ugu yeeraysaa waddadaa, laakiin ballan waxaa wuxuu u dhaaranayaa waa Alle in aan waddadaas u fariisto, isbaaro u dhigto dadka iyaga ah oo ayan soo raacin hor iyo gadaal, midig iyo bidix, dhan walbaan uga imanayaa. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, kugu shukrin maayaan badidood, intooda badan waddadaa ma soo fuuleen. Walaalayaal, ma ka dhabeeyey mise ma ka dhabaynin ibliiska? Eeg, Ilaahay baa inoo sheegaya, waa ku dhahayo walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuh ilaa fariiqan min almu'miniin. Eeg, ibliis bay raaceen, wuu ka dhabeeyey ibliis, waddadaanaan u fariisanayaa oo badidood kugu shukrin mayaan, wuu ka dhabeeyey, way raaceen. Allah dhahayo way raaceen. Ibliis wuu ka dhabeeyey dhaartiisii, dadkii ilmo Aadam intooda badan waxay raaceen ibliis, fattabacuuh. Laakiin waxaa diiday oo ka dhega adeegay, ka soo cararay oo ibliis fogeeyey, ilaa fariiqan min almu'miniin, in yar, koox yar oo ducaqabayaal ah oo magacooda la yidhaahdo mu'miniin. Marka Ilaahay wuxuu la hadlayo waa mu'miniintaa intaa ku sugan waddada ee Alle u dhiibtay hoggaanka, intaa weeyaan intuu Ilaahay la hadlayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Dadkan fariiqan wanaagsanow, dadkan Alle nabi hoggaanka u dhiibtow, dadkan maaragtaa ibliis ka soo cararow, khamriga iyo khamaarka iyo sanamyo la caabudo iyo qorigtuur balaaye waa waxay waayadii hore ku faalashan jireene, kuwaasoo dhan waa rijsun, qurun weeyaan, waa qurun, waana howlihii ibliiskee ka fogaada, waad liibaanaysaane. Allah, eeg wanaagga iyo quruxda Ilaahay uu noola hadlayo oo uu dhallinyaradeenna la hadlayo. Eeg, ha u malaynin addoonkii Allow, addoontii Allaay, idaylkiin addoommadii Allow, Qur'aankan inuu la hadlayo saxaabadii marnaba qalbigiina yaanu ku soo dhicin. Qur'aankan inuu Abaabakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali uu la hadlayo qalbigiinu yaanu ku soo dhicin. Waagii ay noolaayeen ayuu la hadlayey. Waad ogsoontihiin Qur'aankan waxa weeyaan dadka noolba loogu talagalay, dadka dhintay looguma talagelin. Waagay noolaayeen way ku camal faleen, iyaguu la hadlayey. Maanta adaa nool, addoonkii Allow, meel walboo adduunka aad ka joogtid aduu kula hadlaya Qur'aankan. Haddaad ka mid tahay isbaarbaar qalbigaaga, haddaad ka mid tahay fariiqa mu'miniinta Ilaahay ammaanayo, ka fogaada howlaha, waa camalkii shaytaankee, waad liibaanaysaane. Liibaanta gacanta ku haya, isagii baa dhahaya waad liibaanaysaane, ka fogaada howlaha ibliiska. Waxaa sidaa loo dhahayaa waxa weeyaan, eeg, Ilaahay nooga fogaynayaa maandooriyaha. Inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaah wa can alsalaa fahal antum muntahuun. Ibliis wuxuu doonayaa, waa ibliiska, ibliiska waa kii Alle u dhaaranayey, waa kan idiin dhaaranayey idinka oo idin dhahayey walaa tajidu akharahum shaakiriin. Kuwan anaa qoorta qabanaya, anaa kuwan fogaynaya, anaa xir ka dhiganaya. Waa kii noo diidanaa in aan ku xiranno oo aanu gallo, cagta saarna waddadaa Alle inoo geynaysa. Waa kan waxa uu dhahayaa Alle, ninkan wuxuu doonayaa ibliiska ah lacnatullaahi calayh, wuxuu doonayaa inuu dhexdiina dhigo. Addoonkii Allow, addoontii Allah, waa idinka dhexdiina inuu dhigo cadowtinimo, collaytan, caro, belo iyo baas, khamrigaa iyo khamaarkaa dartii ayuu ku dhigayaa, wuu idinku fasahaadinayaa, reeruhuu ku kala geynayaa. Wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa.
Wuxuuna idinka duwayaa khamriga iyo khamaarka dartii, wuxuu idinka leexinayaa daacada iyo cibaadada Alle ayuu idinka leexinayaa, salaaduu idinka leexinayaa. Eeg, marka hore ibliiska wuxuu doonayaa markuu ugu horraysa Ilaahay kaama goynaya isaga, laakiin dadkii midaysnaa ee ilaa insaanka waxa weeyaan waa insaan social ah, waa insaan wada nool, waa insaan wax wada qabsanaya, waa insaan midnimays maaragtaa midaysan, waa islaan, waa insaan wadajirka jecel weeyaan. Wadajirkiinii ayuu hallaynayaa, wuxuu hallaynayaa wada noolaanshihiinnii, wadajirkiinnii, jacaylkiinnii, mawadadiinnii, wixii ayuu hallaynayaa, wax wada qabashadiinnii ayuu hallaynayaa, wada jooggiinnii buu hallaynayaa. Dhexdiina ayaa wuxuu dhigayaa collaytan iyo irdhays, iyo wuxuu dhigayaa cadaawad, iyo wuxuu dhigayaa caro. Idinkuu idinkala geynayaa marka hore. Waad garanaysaa midnimada waa xoog, quwa. Midnimadu waa xoog. Haddii reerka asal iyo farac, aabbi awoowo, abooto iyo maaragtay awow, maaragtay hooyo iyo ubadkii, adeero, abtiyaalo, habaryaro, eedooyin, haddii qaraabadii wada nooshahay, farxad baa jirta. Farxaddii ayuu baabi'inayaa, wuu kala geynayaa, gabdhihii wuu cayrinayaa, waxa waaye reerkii waa ka tegayaan, wiilashii sidoo kale, reerihii waa la kala tegayaa. Eeg, inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Markuu reerkii kala geeyo oo dadkii mid walba cidlo ayri go'an uu dhigo, insaankii way kala tageen, laakiin weli insaankii ilaahiisuu ku xiran yahay. Markaasuu usoo jeesanayaa haddana insaankii, maadaama hadda daciif uu yahay, dee dadkiina uu ka soo tegey, markuu Ilaahay ka fuqaba waanin lahaa oo wax u sheegi lahaa, warsadaa maha Ilaahay ku soo xiran, haddii uu meel ka dhaca soo toosin lahaa, haddii uu gefgela ma aragtaaye dee sixi lahaa, wuu kaa soo gooyey, cidla taagan tahay. Markaasuu haddana wuxuu kaa goynayaa. Eeg, wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa, cibaadadii iyo salaadii iyo xiriirkii Ilaahayuu kaa goynayaa. Marka iyada ahna awood ma lihid. Maxaa wacay? Dadkii aad awoodda ku lahayd wuu kaa soo cayriyey, keligaa baad taagan tahay. Waxaa Ibliis u fududaanaya inuu Ilaahay kaa jaro, markaa wax kaa celinayana ma laha Ibliis. War aynu ilaalino midnimadeenna, aynu ilaalino jirkeenna, aynu ilaalino jacaylkeenna. Reeraha siday u midaysnaan jireen yaa aan u midaysnaano. War markay gaajaduna haysay, faqiirka aynu ahayn oo aynu waddankeennii joognay, maalinna qadaynay, maalinna aanu wax helaynay, war waan midaysneen oo wixii yare la helaa wax maaragtay lawada gacanta la wada gashanaye. War maantoo nimco Ilaahay la helay oo Yurub iyo America, Australia, Canada loo kacay, oo gawaari la helay, guryo la helay, shaqo la helay, dhaqaale la helay, maxaa loo kala tegey? Soo Ilaahay in lagu shukriyo ma ahayn? Soo in lasii wada jiro ma ahayn? Yaa lain shakartum laasiidannakum. Nimcadii Ilaahay ayaan ku shukrin weynay, soo maa? Ma alaaliyo markii nimco haddaadan ku shukrin, niqmay leedahay, niqmay leedahay. Waxaa la rabay haddii ziyaadadan dheeraadka ah ee ma aragtaay dee hodantinimadan xag Alle ka timid, gaal wax ma hayee oo inama siino, Ilaahay baa noogu deeqay, in Ilaahay loogu shukriyo midnimadeennii, wadajirkeennii, xooggeenii, jacaylkeennii inaan xoojinnay ahayd. Laakiin waxaasoo dhan Ibliis baa ka shaqaynaya oo aanan ogoleen. Aynu ka fogaanay Ibliis, walaalayaal. Walaalayaal, khamrigan uu naga xarimayo Alle subxaanahu wa tacaala ma aha biyaha oo keliya, ma aha kii waayadii hore jiray oo qura ma aha. Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma ayaa wuxuu dhahayaa, maalin jumco ah ayaa aabbahay, hadalkaa eega wanaaggiisa, aabbahay Cumar ayaa wuxuu fuulay mimbarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa ayuha annaas, amaa bacd. Ilaahay markii uu naga warta waxaa nalaga xarimay khamriga, ayuu yidhi. Markii nalaga xarimayey khamriga, waxaa laga samaynayey oo dadku awooddoodu ahayd oo ay khamriga ka samaysanayeen shan shay: timirta iyo canabka, malabka, qamadiga iyo shaciirta masagada. Shantaa ayaa laga samaynayey. Waa waagii la xarimay khamriga la xarimayey, waagaa intaa ayaa la heli karaayey. Laakiin dad yahow, Eeg Cumar siduu leeyahay, walaalayaal, waxaa iman doona wakhti dadku heli doonaan tashiilaad fara badan iyo waxyaabo fara badan oo shantaa shay ka duwan oo ay ka samaysan doonaan khamriga. Tufaax baa la heli doonaa, waxaa la heli doonaa maaragtaayey cambaa la heli doonaa, waxaa la heli doonaa fruits kaleoo noocyo kala duwan ah, ubax ayaa la heli doonaa, geedo kalaa iman doona, waxyaabo fara badan baa khamriga laga samayn doonaa. Yaan qofna u malaynin shantaa shay ee waagii la xarimayay khamriga yaallay oo keliya in aayaddu xarimtay. Ee Cumar baa dhahaya alkhamru maa khaamara alcaql. Khamriga laynaga xarimayo ee aayaddu diidayso shantaa shayna ka samaysan, kuwa iman doona ilaa qiyaami saaca idaylkood waxa u dhaxeeya waxa weeyaan alkhamru maa khaamara alcaql. Khamriga waa wax maanka dooriya, budo ha ahaado, wax sanka laga qaata ha ahaado, wax jirka lagu turqoo la geliyo lagu shubo ha ahaado, biyo ha ahaado, wax la ruugiy iyo wax la ursaday, wax la qeejiye ha ahaado. Marba caqliga haddii uu dadayo shaygan waa khamrigii Ilaahay aayaddiisa ku xarimaya, ka fogaada ayuu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Walaalayaal, khamriga aad arkaysaan, maadaama markii laynaga xarimayey Ilaahay uu la hadlay oo uu ka xarimay dadkii wanaagsanaa, fariiqii wanaagsanaa la leeyahay dad yahow mu'miniinta ah ka fogaada, waa camal shaytaan. Aayad kalena waxay leedahay eeg kii u dhowaada. Marka aayadda mafhuumkeeda waxaad fahmaysaa war mu'miniin yahay ka fogaada. Okay, haddii aad ka fogaan weysaan waxaa laydinka siibayaa magacii wanaagsanaa ee aad ahaydeen mu'miniin aad ku ahaydeen. Waxaa waye mu'min iyo khamri meel ma wada galo, iimaan iyo khamri meel ma wada galo. War ka fogaada, yaa ka fogaanaya? Mu'miniin. Mu'miniinta hoggaanka Allay u dhiibteen markii horeba oo saasay mu'miniin ku noqdeen. Haddana khamriga ka fogaada, samcan wa taacan ayaa la doonayaa. Haddii aad ka fogaan weysid magacii ayaa lagaa qaadayaa, magac la'aan baad ahaanaysaa. Marka eeg rasuulkaa dhahaya xadiid saxiixa sala allahu calayhi wasalam, laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabu wa huwa mu'minun. Ninka zaaniga ah ma zinaysto marka uu zinaysanayo isagoo mu'min ah, ka khamriga cabbayaana ma cabbo khamriga isagoo mu'min ah. Soo ma aragti? Waxaa la diidan yahay zina iyo iimaan meel ma wada galaan, khamri iyo iimaanna meel ma wada galaan. Ogow addoonkii allow, addoontii Allahi, dhaqan xumadii iyo anshax xumadii ayaamahan aad iyo aad ayay u korodhay. Marka aad siibaysid addoonkii allow, addoontii Allahi, khaasatan addoomaha allow gabdhahan la hadlayaaye, marka aad xijaabkaaga dhigaysid, diracaaga bixinaysid, aad bixinaysid garbisaartaada, goonnadaada aad bixinaysid, aad gareeska balaayada bixinaysid, aad u bixinaysid qof ajnabi ah hortiina ku bixinaysid, walciyaadu, waxaad ogaataa waxaad bixinaysid ma aha gorgorod, ma aha dirac, ma aha ma aragtaayey xijaab, ma aha waxaad bixinaysid, bal waxaad bixinaysid qofka ajnabiga ah, dhurwaaga bashariga ah hortiisa aad ku bixinaysid, waxaad ogaataa waa iimaankaagii, walciyaadu billaah. Iimaankii baad bixinaysaa. Maxaa wacay xaaladda iyada ah? Iimaan yeelan maysid. Iimaanka wuxuu ku sugan yahay asturaadda dharka aad xirantay, aad ku xijaaban tahay, ee aad u qaadatay, u hoggaansantay kalaamkii Alle, hadalkii Alle. Haddii aad bahashaa ku bixisid nin ajnabi hortii adoo fuxshi samayn raba, waxaad bixisay waa iimaankaagii. Xaaladdaa haddaad dhimatid, waxaad ku dhimatay bilaa huwiya, magac la'aan baad ku dhimatay. Qof walboo magac la'aan ku dhintaa adduunkanna, bimacnaa islaam la'aanaan ka wadaaye, cadaab buu gelayaa, hoygiisa waa la yaqaanaa, ha kusii bishaaraysto. Ninka khamriga cabbayaa sidoo kale isaguna waxa weeyaan ma cabo khamriga isagoo mu'min ah. Allah, gabadha markay xirayso gacanteeda, uu xirayo gacanta garabka uu ka xirayo, ee uu bahasha kululaynayo, oo uu sunta ku shubayo siringaha, oo uu turqayay jirkiisa, war markaa iyada ah iimaan jirkiisa kuma jiro haba yaraadee. Saacaddaa hadday nafta ka haado, in badanna way dhinteen, waad garanaysaane, Ilaahay unbaa markaa u maqan ninkaa isaga ah. Walaalayaal, Ninka zaaniga ah markuu zinaysanayo iimaan ma leh. Kan khamriga cabbayaa markuu cabbayana iimaan ma leh. Ha cabbina khamriga ayuu leeyahay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, fa innaha miftaaxu kulli shar. Shar walba, xumaan oo walba, khabiis walba hooyadeed weeyaan, waa furihii sharta. Ha cabbina khamrigana. Waad fahamteen, ku soo celcelin mayno. Waa waxa la dhuuqo iyo waxa la ursado iyo ka lagu booraysto, kan la isku turqo, kan la cabbaa, kan la ruugaa, idaylkood waa khamri. Alkhamru maa khaamara alcaql. Khamriga waa waxa maaragtaayay bedela oo dooriya, maanka dooriya weeyaan. Walaalayaal, insaanka wax walba waa loo sheegay. Insaankan waxaa la siiyey markii la abuuray kadib, waxaa la siiyey caqli qiimi badan. Qalbi baa Ilaahay u yeelay. Caqli waxaa loo yeelay uu kaga duwan yahay xayawaanka. Caqligii marka loo yeelay, kitaab dastuur ayaa loo soo dejiyey. Dastuurkii loo soo dejiyey waa dastuur qiimi badan. Allah ayaa ku qoray gacantiisa. Waa hadal Alle, waynu ogsoonnahay, waynu rumaysannahay. Wuxuuna siiyey caqligii jirkii markuuna abuuray, caqli noo yeelay, dastuurkii noo soo dejiyey, dhaqankeennii ayaa haddana wuxuuna siiyey cimri siiyey aynu ku dhaqanna adduunkan. Caafimaad ayuuna siiyey, hawada oksijiintaynu dhuuqaynaa, hadalkiibuu noo furay, gacmaha lixdaa lixaad buu noo yeelay. Maalin walbaana isagaynu ka sugaynaa irsaaq, hadalkiisiina waynu diidaynaa. Foolxumadaa eega. Ilaahay intaasoo dhanna wuuna siiyey. Ibliiskii ka fogaada uu dhahayeyna, ibliiskii ayaynu raacnay, Ilaahayna waynu ka dheeraanay. Ma xaq baa walaalayaal inaynu cunno cunnadii Ilaahay, ku naaloona caafimaadkiisii, oon cimrigiisii qaadanno, khayraadkiisii, irsaaqdiisii cunno, gurigiisii deganaano, dhulkiisii aynu maaragtaay dhisanno, ku digdiglayno, samadiisii harsanno, ibliisna inaan haddana ku shaqayno, aan u shaqayno ibliis, ka fogaana Alle, diidno amarkiisa? Caqligee keenaaya? Ilaahay baa idinku dhaariye. Laakiin insaanka Allah dhahaya, ina alinsaana lirabbi lakanuud. Insaanka rabbigiisa wuu ku madax adag yahay, war ma maqlayo. Waa la abuuray, qof aan abuurin oo abuurkiisii aan shuqul ku lahayn ayuu cibaadadiisii siiyey oo uu jeclaaday oo uu u shaqaynaya, u daba ordaaya. In badan oo dhallinyaradeenna ah maanta yay u shaqeeyaan, waad garanaysaane walaalayaal, ibliis bay u shaqeeyaan. Rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Qurun weeyaan, waa howlaha shaytaankee ka fogaada, Allah ina dhahaya. Laakiin lisaanu xaalkeena waxaanu leenahay, ka fogaan mayno Ilaahayow, ibliiskaa kaa fiican, ibliiskaanu u shaqaynaynaa, walciyaadu billaah. Xaaladda haddaanu ku dhimanno waa laynoo yaabaa walaalayaal, aynu ka soo baxno xerada shayaadiinta. Gabdhaheennii aaway maanta, xaggeed ku ogtihiin? Gabdhihii quruxda badnaa aaway? Gabdhahaanu rabnay inay noqdaan Xafsa iyo Caaisha aaway, ridwaanullaahi calayhim oo kale, Faatimatu Zahraa, Ruqaya, Umu Kulthuum, Zaynab, ridwaanullaahi calayhim. Aaway gabdhaheennii? Aaway gabdhihii xufaadda ahaa? Gabdhihii intaa qur-aanka yaqaanay aaway? Aaway gabdhihii? Aaway hooyooyinkii maanta ama hooyooyinkii berrito? Aaway, aaway, aaway murabbiintii soo saari lahaa jiil wanaagsan oo caafimaad qaba? Aaway? Xaggeed ku ogsoontihiin gabdhaheennii walaalayaal? Gabdhihii waxay ku jiraan idaylkood guryihii shayaadiinta. Magaalada Nairobi aan joogo intaasoo meel ayaa ka furan oo maanta gabdhaheennii ku xaraysan yihiin, iyagoo xijaabanna way gelayaan. Xijaab ma aha kaa, waa xijaabu shaytaan weeyaan. Xijaabka shaytaanka ee ma aragtaayay lagu baabi'iyey xijaabkii hore ayay intay la galaan halkaa ayaa maanta oo dhan shiishadda la cabaaya. Ku bishaarayso, ku bishaarayso addoontii Allah, haddaad ka hari weydid shiishaddaa aad ragga kula dhex jirtid, afkaa iyo sankaa aad qiiqa iyo dhagaha aad ka daynaysid, haddaad ka hari weysid, ku bishaarayso, ku bishaarayso hadalkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa kuu dhahayo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam.
War dad yahow, waa hadal guud, waa hadal caam ah, waa hadal laynoo jeedinayo. Wax walboo maanka dooriyaa waa khamri, noocu doona ha ahaadee, waa khamriga lagu xarimay kitaabka. Wax walboo maanka dooriyaa waa xaaraam. Waa hadalka xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Waa ku dhahayo haddaad ka hari weydaan khamriga, waa umu lkhabaa'ith, waa miftaaxu kulli shar. Haddaad ka hari weydaan, waxaad ogaataan ina allaha cahida cahdan liman yashrabu almuskir an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Qaluu ya rasuula allah, wma tiinat alkhabaal? Qaala cirqu ahli annaar aw cusaarat ahli annaar. Ina lilah, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday, eeg, wax ballanka qaadayaa waa allihii weynaa. Wuxuu u qaadayo waa insaankan daciifka ah. Arrinka siduu u weyn yahay eega. Ballan wuxuu Ilaahay ku qaaday, xabiibkaa dhahaya asaadiqu almasduuq sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday qofka cabbaa maandooriye, noocuu doona ha ahaadee, oo jirkiisa geliyaa, inuu ka waraabinayo tiinatu alkhabaal. Mana dheere, ogow goorta laga waraabinaye. Erey ku cusub buu ah saxaabada: rasuul Allah, waa maxay tiinatu alkhabaal? Ayay dhaheen. Tiinatu alkhabaal waa cirqu ahli nnaar aw cusaarat ahli nnaar, waa dhididka dadka ahlu naarka ah. Wax kale lagu siin maayo, waxaa lagu siinayaa waa dhididka dadka la gubayo, dadka la cadaabayo, waa gubnoodkoodii iyo gamaarkoodii, maashoodii, sidiidkoodii, malaxdoodii, qurunkoodii iyo carunkoodii weeyaan. Taasaa lagu miirayaa markay naartu dubato oo ay solato oo waxa ka dhacaama qurunka ah inta lasii karkariyo ayaa uurkaaga laga buuxinayaa. Ku bishaaraysta yaa acdaa Allah, dadka sidaa yeelaa cadow Ilaahay weeyaan, cibaaduraxmaan ma aha. Ku bishaaraysta arrinka isaga ah. Haddaad ka hari weydaan, qaadan weydaan amarka, amarka maqli weydaan, culimada haysataan, haddaad ficilka ibliiska ka hari weydaan, ku bishaaraysta in goordhow, ma dheeree, goordhow jirkiina laga buuxin doono cirqu ahli nnaar aw cusaarat ahli nnaar. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Warma cadaab baa loo adkaysan karaa? Cadaab looma adkaysan karaa. Maantay talo kula gudboon tahay addoonkii Allah, addoontii Allah, oo jooji kibirka, jooji kibirka. Laba erey oo ingiriisa markaad baratid, surwaal karkar le aad qaadatid oo jeexjeexanoo raagisa aad qaadatid, madaxii feedid, haddaad gabar tahay ama wiil aad tahay dhowr yeelatid, surwaalkaoo kaa dhacdhacaya, ilbaxnimo intaa u malaysid, culimmada ha ku kibrin, hana u dhabar jeedinine. Maqal warka, maqal warka, kama weyni diinta allee, warka maqla, joojiye kibirka. Qof kibran ma gelaya jannadii. Gabdhahan mar walboo ay xoolo shaydaan bartaan, cilmi quraanja bartaan, iska weynaysiinaya waalidkii dhalay, waalidkii dhalay oo aan ingiriis iyo xoolo shaydaan baranin iska weynaysiinaaya oo u malaynaya in waxa kaniba reer baadiyaan yihiin oo aanay frombush yihiin, waxaan yara ay barteen ay waalidkoodii kaga sara maraayaan. Warjoojiye kibirka. Waalidkan adduunkuu idinkaga soo horreeyey, waalidku wax walbuu idinka garanayaa, dhaqan buu idinkaga soo horreeyey oo dhaqashuu idinkaga soo horreeyey oo cilmi buu idinkaga soo horreeyey, wax walboo wanaagsan waa idinkaga soo horreeyey. Marnaba gaari maysaan waalidkiine, waalidkiina wanaaggiinuu ka shaqaynayaayo. Warkooda maqla, warkooda maqla, joojiya qurunkan aad wadaan, xeraha shayaadiinta, xerada shayaadiinta aad ku jirtaana ka soo baxa. Ballantaas ayuu Ilaahay qaadayaa, walaalayaal. Teeda kale, khamriga eeg, xadiidkan saxiixa ah rasuulkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu lacnaday khamriga. Khamriga waa maxay? Waa noocyo badan yahay. Waa waxa la cabo, waa waxa laysku duro, waa waxa la ursado, waxa la dhuuqo, waxa la booraysto, waxa la ruugo, waxoo dhan waa khamri. Alkhamru maa khamara alcaqla. Marka hore waxaa maandooriyaha ah Ilaahay wuu lacnaday. Maandooriye waa malcuun, xadiid saxiix ah.
Maandooriyuhu waa malcuun. Mar hadduu malcuun yahay, eeg kan gadaa ayuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa malcuun. Malcuun macnaheeda naxariista Ilaahay waa laga fogeeyey. Ninka gadayaa waa malcuun, kan uu u gadayaana waa malcuun. Kan miirayaa ee bahasha samaynayaa habaynayaa waa malcuun, kan loo samaynayaana waa malcuun. Kan gadanayaa waa malcuun, kuwa u gadayana waa malcuun. Kan maaragtaa weelka wax kan lagu qaadayo waa malcuun, kan ka shaqaynaya waa malcuun, kan lacagtiisa cunaya waa malcuun. Ilaa iyo 10 shay ayuu ka tirinayaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay khamrigaa maadaama uu malcuun yahay waxa ku hareeraysan iyo wixii luka yeesha ideel ku yeesha ideelkoodna waa malcuun. Hal aayad aan ku xusuusiyey addoonkii Allow, waad ogsoon tahay xubno ayuu ku yeelay 360 xubnood a Ilaahay. Xubnaha waxaa lagu yidhi ku intifaac, lacag kalama aadan bixin. Nimcada Ilaahay dib ugu noqo addoonkii Allow, in yar isyara taag. Waad aragtay qofka haddii uu dhego waayo oo aan wax maqlaynin, dheg aan wax ka maqlaynin, intaas oo kumanaan doolar ah ayaa waxa waaye uu bixinaya, uu diyaar u yahay inuu dheg yeesho. Laa wax yaroo halkan loo gelinaya oo laga yaabo inuusan wax ku maqlin. Maantana waxaad haysataa dhego dhaadheer oo qurxoonoo geesaha kuugu yaalla oo Ilaahay waxbana uusan kaa rabin. Keliya wuxuu ku yidhi waxa fiican ku maqal, waxa xun iska ilaali, igu shukri unbuu ku yidhi Ilaahay. Eeg walaalayaal, war insaankan boqol kumanaanka kunoo doolar malaayiinta doonaya waanu u raadinaa, waa u soo dhacnaa, waanu siinaa si aan dhego u hellee. Ilaaha bilaashka nagu siiyey maxaan ma aragtaayey aanu ugu shukrin la'nahay? Indhahaasaa lagu yeelay. Ilaahay aayaddiisa wuxuu ku leeyahay wayowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun. Eeg magacaagii addoonka wanaagsan cibaaduraxmaanka ahaa, markii dadka mu'miniinta sidaa la dhahayo, kuwa kale ee cagsigooda ah ee ka baxa xerada mu'miniinta magaca ay qaadanayaan. Eeg walaalayaal, addoommadii acdaa'ullah maalinka uga sheekee dadka ay maaragtaayey Ilaahay uu xashrinayo dadkii cadowgiisa ahaa. Dad baa nool maanta adduunka joogoo Ilaahay cadow u ah. Ibliiska maadaama cadow waa cadowgayga ee ka yeesha cadow Ilaahay uuna leeyahay, qof walboo hoggaanka u dhiibta Ibliis oo xeradiisa gala, shaqada Ibliiska qabtaa waa cadow Ilaahay. Ogaada addoommadii Allow, maalinka la kulminayo cadowga Ilaahay acdaa'ullaahi, maalinka naarta la geynayo oo hareeraheeda laisugu ururinayo la horayo, xataa uu sheekee baa la yidhi, xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Marka halkaa la geeyo ayaa waxaa ku markhaati furaya maqalkoodii, dhegahoodii, indhahoodii iyo maqaarkoodii. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Qof kale lagu raadin maayo, malaa'ig lagu dooni maayo, bal jirkan lagu yidhi adduunka markaad joogtid ku intifaac, aakhiro markaad tagtidna markhaati buu kaa noqonayaa, wuu ku sheegayaa. Waa kamera, waa mediya, aduu adduunkanu ku duubayaa, iskana ilaali kuna intifaac lagu yidhi ee aan ilownay ayaa maalinkaa imanaya. Maalinkaa qofka dhegihiisii baa sheegaya. Warxanta markaad dhegaysan jirtay ee aad ku macaansan jirtay, qiila iyo waqaalada, ku tiri kuteenta, maxaa la yidhi, muxuu yidhi, war ma og tahay dhegahan aad dhegaha warka intaad dheeraysid aad wararka xunxun ku doonaysid aan Ilaahay raalliga ka ahayn in ay ku duubaayaan? Sow ma ogid? Adigay ku duubaayaan, adna war baad ku raadinaysaa, iyagiina waa ku sajalayaan, way ku duubaayaan. Kaamiradoodii intay xirtaan ayaa maalinka qiyaamaha la edhid garaynaya oo lagu tusaayaa. Indhaha sidoo kale, indhahan aan daynay ee aanu kuynay macsidii, ku daynay balaayadii, waa kan Ilaahay maalinkaa marka la gaaro iyagiibaa ku sheegaya. Maqaarkan jirkeenoo dhan waa wada maqaare, maqaarkan, maqaarka aynu turqayno, aynu sunta ka buuxinayno, aynu xirxirayno, aynu jeexjeexayno, aynu cirbadaha iyo balaayada ku duraynay, ka buuxinayno sunta oo aynu gubayno, Maalinka qiyaamuhu hadlaaya, muxuu sheegi bay kula tahay? Bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireen. Gabadha markay shiishadda hayso oo ay gacanta ku qabanayso xariggaa dheer sunta ah, markay gacanta ku hayso, ha ogaato gacantan in ay sheegaysa hadhow, ha ogaato. Aayad kale waatuu Ilaahay dhahayay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkaanu xiri waa Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina salaam, meel uu joogo ilaa kii qofkii ugu dambeeyey. Waa khalaa'iqdii hortooda dadkaad ka dhuuman jirtay ee malaa'igta kuu haystay, waalidkaad ka carari jirtay ayaa maanta hortoodii lagugu ceebaynayaa. Addoontii Allah, addoonkii Allow, maanta afka waanu xiraynaa. Afkii ma hadlayo, afkii la kari waayey, afkii waa la xirayaa maanta. Afkii shiishada lagu dhuuqayey, afkii sigaarka, khamriga, balaayada lagu dhuuqayey waa la xirayaa. Afkii sigaarka iyo qaadka lagu cuni jiray waa la xirayaa maanta. Afkii beenta badnaa, brobagandada badnaa, cayda badnaa waa la xirayaa maanta. Qaylida badnaa, afkii aamusi waayey. Yaa man kaana yu'minu biallahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumeeyayow, wax fiican ku hadal ama iska aamus. Afkii diiday waa la xirayaa maanta. Adduunka waad xiri weyday, aakhiraa la xirayaa. Waxaa nala hadlaya gacmihii, gacmihii ayaa nala hadlaaya. Alla, gacantan la duray, gacantan shiishadda gabadhu ku hayso, war gacantan ay ku dhuuqayso, gacantan wiilku xashiishku uu ku duuduubayo, gacantan ciddidii iibiyo ay hilibkii kala baxeen, war gacantan la turqayo oo cirbadii maanta meeshii looga dhuftay dhaawaca tahay, dhinaceeda lagu dhuftay dhaawaca ah, war gacantan wada nabraha ah, gacantan heroin, kokeyn, balaayada laga buuxiyey, war gacantan, alla, gacantan xumaanta lagu sameeyey maxay sheegaysaa? Watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Gacmahaasaa nala hadlaaya, lugihiina markhaati ayay ka noqonayaan. Lugahan markhaatiga noqonaya waa lugihii orodka badnaa, degdegta badnaa, looga soo cararayay hooyo iyo aabbe. Allah, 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 alla, maantay nala gudboon tahay talo. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, maantay talo kula gudboon tahay. Ka soo baxa xerada shayaadiintii aad ku jirtaan. Xira badeecadaha aad u iibisaan ibliiska, waxa ka idinka iibsanaya iyo waxaad u gadaysaan iyo waxaad la gadaysaan iyo waxaad u cabbaysaan iyo waxaad la cabbaysaan, dhammaan waa shayaadiine. Ka fogaada, ka soo baxa, albaabada isugu xira xerada shayaadiinta ah. Kan gadaa waa malcuun, shiishadda kan gadaa waa malcuun, kan uu u gadaa waa malcuun, lacagteedana waa xaaraan shiishadda. Maxaa wacay? Shiishadda Ilaahay laguma xuso, dikri Ilaahayna ma kordhiso. Shiishadda dadka waxaa waaye gadayaa waa dadka xumaanta ku fidinaya bulshooyinka. Shiishadda waad garanaysaan, waa xero shaytaan. Shaytaan baa keenay asalkeedii, u keenay in uu waddadaa Ilaahay kaga leexiyo addoommadiisa. Yaa dadka gataa wuxuu ku leeyahay kaa garka weyne wadaad isku sheega ah ayaa gadaaya. Wuxuu ku leeyahay culimmada waxba kama ayan sheegin. War shiishadda maxaa lagu qabtaa? Shiishadda maxaa lagu sameeyaa? Shiishadda waa kuwa halleeyey gabdhaheenna, shiishadda waa kuwa halleeyey wiilasheenna, kuwa uriyey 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 guryaheenna weeyaan. Wax walboo khabiis ah Ilaahay waa naga xarimay walaalayaal, xoolahooduu xarimay. Shiishaddu waa maandooriyahay ka mid tahay, maandooriyaha iyo waxyaabaha loo adeegsado oo dhanna waxa weeyaan waa malcuun, xaaraan weeyaan lacagteeda. Ilmahaad ku quudisaana xaaraan baad siinaysaa. Ha dayicin ammaanada Ilaahay, addoonkii Allow. Walaalayaal, addoommadii acdaa'ullah, cadowga Ilaahay waxaa loo soo uruurinayaa baa la yidhi, naartaa la keenayaa. Markaasaa waxaa ku markhaati kacaya xumidii ay samayn jireen ayaa waxaa ku markhaati kacaya dhegahooda, indhahooda iyo maqaarkooda. Ilaahay waatuu dhahayo marku markhaati kacaan, cadowga Ilaahay baa dhahaya: war maqaar yahow, indhayahow, ee maaragtaaye dhego, maxaad noogu markhaati kacaysaan? Waxaan rabnay in aan idin badbaadinno. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ma aakhiraa la isbadbaadiyaa? Aakhira miyaa been la sheegaa?
War haddaad doonaysid inaad badbaadisid ama aad adigu badbaaddo, adduunkaa laysku badbaadiyaa, aakhiro layskuma badbaadiyo. Markaasuu wuxuu leeyahay waqaaluu, cadowga Ilaahay baa waxay leeyihiin waqaaluu lijuluudihim, maqaarkii bay la hadlaayaan sida laisu qabqabsanaya eeg, lima shahidtum calaynaa, war maxaad noogu markhaati kacdeen, maxaad noo sheegteen in aan jirkaan adduunka markaan joognay aanu sun ka buuxin jirnay, aanu shiishada cabbi jirnay, bishimaha sigaar ku dhuuqi jirnay, maaragtaayey dee aan maaragtaay wax walboo Ilaahay aanu raalli ka ahayn in aan samayn jirnay, camal shaydaan qaban jirnay. War maxaad noo sheegaysaan? Lima shahidtum calaynaa, annagana idinkaanu lahayn aad badbaadaan, aad badbaadisaan, idinkana waxaa weeyaan dee waadna halaagaysaan. Maqaarkii baa dhahaya antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Ilaah waxaa naga hadashiiyey, Ilaah baa naga hadashiiyey, Ilaaha wax walbaa ka hadashiiya. Ilaahay awooddaasuu leeyahay walaalayaal, waana Ilaahay idin abuuray weeyaan. Aayadda sii wad, wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum. Cadowgii Ilaahay buu la hadlayaa, Ilaahay baa cadowgiisii la hadlaya oo uu Ibliis ugu weyn yahay. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Allah xaaladdeenu siduu u og yahay, yaa dhallinyaroy, Ilaahay siduu u og yahay eega. Iskama aydan qarin jirin adduunka markaad joogteen dhegaha iyo indhaha iyo maqaarku inay maalinka qiyaamaha idin sheegayaan. Gabadha markay intay xijaab gurigeedii ka qaadato, ay kitaabkeediina sii gashato boorsada, buuggeedii qalinkeedii qaadanayso, oo ay hooyadii ku leedahay hooyo madrasadii ama gabar baan wax la soo akhrisan, ama macadkii baan tegayaa, iskuulkii baan tegayaa, heblaan soo booqan, waxbaan soo qabsan ay leedahay. Hooyadu way iska rumaysanaysaa, waa miskiin. Aabbuhu wuu rumaysanayaa, haye aabbaha soo daahin, orod aabbo. Innaa lilah. Sida waalidka loo khiyaanayo eeg. Miskiintan ma oga waalidkan ay khiyaanayso inaanu aakhir waxba ka qaadaynin. Ilaahii awoodda lahaa, Ilaahii loo tegayey, xisaabinayey, ma way moog tahay in uu arkayo. Waalidka markuu fasaxo iyadoo faraxsan ayay soo cararaysaa. Markaasay meeshii xumayd gurigii kale Ibliiska ay maaragtaa kastamarka ka ahayd bay dhiganaysaa xijaabkeedii, sharafkeedii, bal iimaankeedii ayay halkaa dhiganaysaa. Gabadha halkaasay dhiganaysaa. Markaasaa bahal yaroo furaa la siinayaa, kaar lambar ku qoran yahay. Markaasay iyadoo dabagaab wadata oo karkar ah oo qaawan, ur badan ayay waxay gelaysaa gurigii urkay gelaysaa, gurigii Ibliiska. Waxay u diyaargaroobaysaa, shiftiga ay gelaysaa waa shiftigii Ibliiska, hawshii Ibliiskay rabtaa inay qabato. Rag baa ku sugaaya, shayaadiin kalaa ku sugaya, shayaatiinu alinsi waaljin. Halkaasaa lagu dhuuqayaa khamrigii, afki iyo dabada iyo dhegaha iyo sanka, meel walba qiiqii ayaa halkaa ka soo baxaaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxishooto sariiglaay halkaasay ma aragtaay maanta dhan iyadoo ur badan. Ma oga aabbaheed bay ka soo dhuumatay, bulshadii bay ka soo dhuumatay, beenbeen bay u sheegtay. Iskama aydan qarin jirin ayuu dhahayaa cadowgan, waa cadowe, iskama aydan qarin jirin. Dhegaha qiiqa aad ka keenaysaan, sanka aad qiiqa ka keenaysaan, bishimaha aad balaayada ku cabbaysaan, maqaarkan, indhahan, waxaan inay maalinka qiyaamaha idinku markhaati furaayaan. Inna lilaah. War kaamaradii Ilaahay baana saaran, meedhiyihii waxaynu ku dhex taagannahay Ilaahay, waa nala duubayaa, waa live ayaa naloo duubayaa. Markaasaan dharka intaan Ilaahay hortiisa dhiganno, aan shiishadii cabbaynaa, aan sigaarkii cabbaynaa, ikhtilaad samaynaynaa. Haddii marka ugu dambaysana markaan wareerna caqliga aan qaadna, halkaasaan macsi iyo zina iyo fawaaxisho samaynaynaa. Kaamaradii malaa'igtii baa duubaysay, ogow, horteedii ayaan waxaas ku samaynaynaa. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, laakiin eeg, walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Waxaad u malaynayseen wax badan, yaa in badan inaanu Ilaahay ogeyn oo uu idin moogyahaad u malaynayseen. Laa ilaaha ila Allah.
War Ilaahay nama mooga, Ilaahay wuuna arkaa, malaa'igtiisaana aragtaa, war jirkiisaana arkaa, ama jirkeennii baana arka oo na duubaya. War aynu iska ilaalinno, iskama idin ilaalin jirin baa la leeyahay. War aynu iska ilaalinno. Addoontii Allah shiishadda cab, laakiin gacantaada iska ilaali, yaanay ku arkin, ishaada iska ilaali, dhegahaaga iska ilaali, bishimahaaga iska ilaali, yaanay ku arkin, yaanay shiishadda taabanin, laakiin shiishadda isticmaal. Suuragal miya? Insaan karaamaysan baa tahay, laguma mooga. Ha dhudhuumanin, madax hoos ha u dhigin, derbiyada ha isku dhejinin. Markaad qof muslina aragtid waa lagu arkayaa addoontii Allah. Walaalayaal, marka khamriga waa mamnuuc, waa xaaraam weeyaan. Maandooriye meel walbuu ka yimaado waa xaaraam. Laguma soo saarin adduunka, laguma keenin in aad tamatuc yar samaysid. Qul tamatac bikufrika qaliilan inakum mujrimuun. Walaalayaal, innaka min asxaabi naar leh, innaka min asxaabi annaar. Gaalada fiiri waxyaabaha Ilaahay uu cadaabka ku geynaayo. Qul tamatac bikufrika qaliilan innaka min asxaabi annaar. Waxaad ku tiraahdaa markii la kari waayey, hoggaankii Ilaahay ay u dhiiban waayeen, nimcadiisii cunayaan, caafimaadkiisii ku naaloonayaan, amrigii wax walba waa la kari waayey, ka har baa la yidhi Maxamedow, kuwan waa ku dabadaashaye, waad ku dabadaashaye, ka har. Waxaad tidhaahdaa ku raaxaysta, tamatuc yar ku sameeya kufrigiinna. Waxaad ku jirtaan waa kufrinimo, Ilaahay baad ka fogaateene, raaxaysta, in yar raaxaysta, laakiin aakhira cadaab baad gelaysaan. War muxuu ku tarayaa cimri yar oo uu cadaab ka dambeeyo, raaxo yar oo uu kuleyl iyo cadaab iyo hoog iyo halaag jahannamo ay ka dambayso? Aynu tabar ma lihiin, ducafaynu nahay, aynu is ilaalinno, aynu u hoggaansanno Ilaahay wanaagga laynoogu yeerayo, culimmadeenna Ilaahay ha dhowree ay noogu yeerayaan, dhaxalka rasuulka ay noo qaybinayaan. War waxaan maaragtay aynu ka faa'iidaysanno, aynu dhaqan wanaagsan yeelanno, diinteennaa wada dhaqan ah, war Ilaaheennaa nuur ah, nabigeennaa nuur ah, diinteennaa nuur ah. Waa maxay mugdigan iyo camalka shaytaanka aynu ku dhex jirno? Aynu wax baranno walaalayaal, aynu wax baranno, aynu faa'iidaysanno, aynu isjeclaanno, aynu midowno. Ilaahay waxaan ka baryaayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaayaa in inta ku fadaraysan, ku mamman khamriga, daroogada, maandooriyaha, inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inuu Ilaahay ka soo celiyo, inuu Ilaahay waddada ibliiska, guryaha ibliiska dadkeennii ubadkeennii uu ka soo saaro, inuu ku soo celiyo waddadii mustaqiimka ahayd, siraadkii mustaqiimka ahaa, jidkii toosnaa, si aynu ideelkeen mu'miniin u noqonno. Ilaahay waxaan ka baryaayaa inta gabar ee aan guur haysan inuu Ilaahay guur siiyo, inuu Ilaahay guur ay ku raaxaystaan, inuu Ilaahay u sahlo say madaxa saarta, indhaha hortooda keensada, inuu Ilaahay inta aanan dhalin inuu Ilaahay ubad siiyo, ubad saalixana uu siiyo, inta waalidka la maqan inuu Ilaahay isu keeno, weliba wakhti khayr badan, meel khayr leh, xaalad wanaagsan inuu Ilaahay isugu keeno. Ubadkeenna suuqa ku jiraa inuu Ilaahay suuqa ka soo saaro, inuu Ilaahay guryihiisa isugu keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta caasiga inuu baari ka yeelo, inta xiran inuu Ilaahay soo saaro, inta maaragta draagiska ku jirta inuu Ilaahay soo celiyo, inta fahamka u baahan inuu Ilaahay faham siiyo, inta guur u baahan inuu Ilaahay guur siiyo, inta maqan oo dhan Ilaahay haynoo soo ururiyo. In badan baa naga maqan, annagoo dhan baa wada maqan, nolosheennoo dhan baa maqan, dalkeennii baa maqan, xaqeennii oo dhan baa maqane, wax walboo naga maqan Ilaahay inuu inoo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhulkeennii oo bed qaba, innagoo bed qabnaa, inuu halkaa isugu kaageeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, ducaaulghayb weeyaane, musaafirna waynu nahay, inuu Ilaahay inta hooye xanuunsan caafiyo, intuu Ilaahay inta waalid ah, muslim ah, Soomaali ah ee xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, muraad khaasaa leh inuu Ilaahay muraadka siiyo, maanta baahan inuu Ilaahay dherjiyo, aradan inuu Ilaahay dhar siiyo, inta maaragtay cilmi u baahan inuu cilmi Ilaahay siiyo, inta inay rabto Qur'aanka inay xifdiso ku dhaqanto inuu Ilaahay Qur'aanka u sahlo, inta cilmi rabtaa cilmi naafica inuu Ilaahay siiyo. Walaalayaal, inta ayaan kusoo gebagabaynayaaye.
Inagoo bad qabnaa iyo dhulkeenu bad qaba Ilaahay ha isugu kaageeyo. Adduunka Ilaahay nagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagna adduunkan, inuu Ilaahay maca sayidi almursaliin Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ma aragtaayey fii jannatih wa daari karaamatihi inuu isugu kaayageeyo. Inahu waliyu dalika wa mowlaah. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.